Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhowaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib usoo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Ugu dambeyn JJ wuxuu ku yidhi ninkii meesha taagnaa, "Adiga yaa tahay?" Ninka xilligaa xun JJ soo weerarin cid kale ma aha, waa wiilkii gabadhii dhimatay saaxiibkeed ahaa oo Maxibu uu usoo sheegay meesha laga helay JJ. Intaas kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa xarunta taliska ee ururka Murum. Leo ayaa iridda ka soo galay, wuxuuna ku yidhi qofka qolka ku jiray, "Ma soo gali karaa?" Qofka uu su-aasha weydiiyeyna waa hogaamiyaha ururka Murum, kaasoo tani sheekada markay bilaabatay markii ugu horreysay soo muuqday. Hogaamiyaha howshiisa ayuu iska sii watay, mana u jawaabin Leo oo iridda taagnaa. Leo markii loo jawaabi waayey ayuu gudaha soo galay. Markii uu usoo dhawaaday hogaamiyaha ayuu ku yidhi, "Mudane, maxaa samaynaysaa?" Hogaamiyahan wuxuu ugu jawaabay, "Waxaa samaynayaa kaniini qofkii cuno enerjiga jirkiisa ku jira uu kor u kacayo." Intaas kadib Leo miiska ayuu fadhiistay. Hogaamiyaha ayaa wuxuu ku yidhi Leo, "Waxaa maqlay in qabiilka loo yaqaano Jegal Clan aa u dirtay magaalo ku taalo xuduudda, muddo bil ka badanna ay meesha joogaan, ee maxay ka samaynayaan?" Leo wuxuu ugu jawaabay hogaamiyaha, "Anigu uma dirin, ayaga ayaa danahooda u aadeen, gabadhooda ayaa la dilay, meeshan waxay u tagay inay soo qabtaan ninkii ka dambeeyey." Hogaamiyaha wuxuu ku yidhi Leo, "Haddii arrinta saas tahay, maxay bil dhan meesha ka samaynayeen?" Leo wuxuu ku jawaabay, "Waxaa maqalnay in ninkan uu la shaqaynayo qabiilada loo yaqaano Unorthodox. Qabiilkan loo yaqaano Jegal waxay rabeen inay u isticmaalaan ninkan gabadhooda dilay inay kusoo qabtaan dadka uu asigu shaqaynaya." Hogaamiyaha wuxuu ku yidhi Leo, "Warbixintan aa sheegayso inaa heshay ama adiga le magaalada gelisay?" Leo hadalkaas markuu maqlay waxyar wuu dhoola caddeeyey. Hogaamiyaha wuxuu ku yidhi Leo, "Qorshahaas waa lagu guuldaraysan doonaa, sababtoo ah qabiilada loo yaqaano Unorthodoxiga ma aha qabiilo si fudud loo qiyaami karo." Leo wuxuu ku yidhi hogaamiyaha, "Waa ku khasbannahay inaan ka faa'iidaysano fursad kasta oo aan ku helno qabiilada loo yaqaano Unorthodoxiga." Hogaamiyaha wuxuu ku yidhi Leo, "Waa inaad kala saartaa howsha lagu diray iyo dareenkaaga. Mar kastana waa inaad maskaxdaada isticmaashid, haddii kale go'aamadaada waa ka shalayn doontaa." Leo wuxuu ku yidhi, "Waxbaa ka welwelin, howsha sidii la rabay ayay u socotaa." Hogaamiyaha wuxuu ku yidhi Leo, "Ma waxaa u malaysaa inaa aniga si fudud igu khiyaani kartid?" Kadibna wuxuu sii daayey enerjiga halista badan ee jirkiisa ku jira, kaasoo sababay xitaa Leo inuu meesha ka dhaqaaqi waayo, dhidid fara badanna uu ka imaado. Hogaamiyaha markuu arkay inay Leo xaaladda ku xun tahay ayuu enerjigiisa dib u celiyey. Kadibna wuxuu ku yidhi Leo, "Waxaa rajaynayaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan howshaa iga soo afjartid, haddana waa fasaxan tahay." Si lama filaana qof ordaya oo ka mid ah ciidanka Leo ayaa iridda ka soo galay, wuxuuna ku yidhi, "Fariin deg dega ayaa lagu soo diray." Balse ninkii wuu isku naxay intuusan warkiisa dhammaynin, sababtoo ah wuxuu arkay hogaamiyaha ururka Murum iyo ku-xigeenkiisa oo hal qol isla fadhiyaan, wuxuuna is yidhi amaa si qaldan qolka usoo gashay. Leo oo meesha fadhiyey ayaa wuxuu ku yidhi, "Waxbaa ka welwelin ee ii sheeg warka." Ninkii wuxuu ku yidhi Leo, "Waxaa fariin nagu soo gaartay in wiilkaaga uu aaday magaalada xuduudda ku taalay ee laisku dagaalaya." Leo markuu hadalkaas maqlay uu isku naxay. Intaas kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa dagaalkii u dhexeeyey JJ iyo wiilkii macalinka uu ahaa Leo. JJ dhidid fara badan ayaa ka socday maadaama uu aad u daalanaa, dagaal kalena uusan geli karin. JJ wuxuu ku yidhi wiilkii Leo uu soo tababaray, "Maxay tahay sababta aniga ii soo raadsatay?" Wiilkii Leo uu soo tababaray wuxuu ku yidhi JJ, "Aniga waxaa ahay gabadhii aad dilaysa saaxiibkeeda, waxaana u imaaday inaan kaa argoosto." Wiilka Leo wuxuu kaloo ku yidhi JJ, "Gabadhan intay howlgalkan soo aadin ka hor aniga ayay ii imaatay si fasax ay ii weydiisato, anigana waxaa kula taliyey inay mishinkan aado maadaama sumcaddeeda iyo magaceeda uu kor u qaadi karo. Marna ma isdhehayni mishin saan u fudud ayay ku dhiman kartaa." Wiilka xanaaq dartiisa gacantiisa dhiig ayaa ka imaaday, wuxuuna ku yidhi JJ, "Qaabka keliya ee dembigayga aan ku tirtiri karo waa inaan adiga ku dilaa." JJ wuxuu ku yidhi, "Waa ogahay inaadan hadalkayga aamini doonin, balse gabadha ay sheegayso aniga ma dilin." JJ intuusan warkiisa dhammaysanin, wiilka Leo ayaa wuxuu ku soo dhaqaaqay xawaare aan caadi ahayn. JJna lama filaan ayay ku noqotay markii uu arkay ninkii oo la taagan. Isla markii meesha oo dhan boor iyo qiiq fara badan ayaa isqabsaday. Qiiqii iyo boorkii markii ay yaraadeen, waxaa arkaynaa JJ oo dhulka fadhiyo, afkiisana dhiig uu ka socdo. Waxayna u muuqataa wiilka Leo inuu feer la helay. Wiilka Leo wuxuu ku yidhi JJ, "Ma waxaa u malaysaa beentaada inaa aniga si fudud ku aaminayo?" JJ dhiigga ayuu afkiisa ka tirtiray, kadibna wuu soo istaagay isagoo xanuun fara badan dareemaya. JJ wuxuu ku fikiray in qabiilka loo yaqaano Jegal Clan ee u maleeyaan inuu asiga weli ku dhex jiro taatikada halista badneed ee loo yaqaanay taatikada shabaqa. Haddii dagaalka uu sii socdana waxay ogaan doonaan meesha saxda uu asiga joogo. Sidaas darteeda JJ wuxuu go'aansaday inuu dagaalkan sida ugu dhaqsiyaha badan uu iska soo afjaro. JJ islamarkii wuxuu iska tuuray mindida qalloocneed oo silsilada dheer ee gadaal ooga xirneed, wuxuuna la soo baxay falaarihii sunta lahaa oo badanaa isticmaali jiray. Wiilka Leo oo xawaare aan caadi ahayn ku socdo ayaa wuxuu soo weeraray JJ si uu u kala jaro. Wiilka Leo marka uu usoo dhawaaday JJ ayuu wuxuu ku soo riday feer uu la socdo enerjiga jirkiisa ku jiro. JJna wuxuu isku dayay feerka inuu iska xiro, balse wiilka Leo aad ayuu uga awood badnaa JJ, taasoo sababtay inuu JJ gadaal u biibo. Wax yar kadib waxaa arkaynaa JJ oo dhulka fadhiya, derbiga meesha ooga dhacayna ay duntay, wuxuuna u muuqday inay tabarta dhan ka dhammaatay. Wiilka Leo oo aad u xanaaqsan ayaa wuxuu soo aaday meesha uu fadhiyey JJ, wuxuuna ku yidhi, "Soo istaag, dagaalkeena hadda luu bilowday." Wiilka Leo wuxuu kaloo ku yidhi JJ, "Haddii awooddaada oo dhan halaha ay tahay, sidee suurtagal ku tahay inaad dishay gabadhii aa jeclaa?" JJ wuxuu ugu jawaabay, "Maanta dhan ayaa kuu sheegaya inaan aniga dilin, balse adiga ayaa diiday warkayga inaad maqasho. Haddii gabadha sida adiga ay sheegaysa aad jecleed, maxay tahay sababtaa u diidan tahay inaad ogaatay qaabkay u dhimatay?" Wiilkii Leo markuu hadalkaas maqal aad ayuu u xanaaqay, kadibna hal mar ayuu xawaare degdega kusoo dhaqaaqay isagoo raba inuu feer kale ku dhifto JJ.
JJna wuxuu la soo baxay mindidiisa qalocneed, asigoo raba inuu ninkaa gaado. Wiilka Leo marka uu feerka ku dhufan rabo JJ, ayaa JJ si lama filaana mindida qalocneed kusoo riday wiilka Leo, asigoo raba inuu madaxa dhan ka jaro. Wiilka Leo ayaa si lama filaana ugu gembiyey weerarka halista badnaa uu JJ ku gaaday, inkastoo timihiisa qaar ka mid ah ee mindida jartay. Asigana isla markii feer aan caadi ahayn ayuu caloosha uga dhuftay JJ, kaasoo sababay JJ inuu banooni camal u biibo. Wiilka Leo wuxuu ku yidhi JJ, "Khiyaanadan waxaa ku dishay gabadhii aan jeclaa." Si lama filaan wuxuu arkay silsiladda JJ oo gacantiisa ku xirxiran. JJ isla markii silsiladii dheereed ayuu xoog u jiiday. Wiilka Leona silsiladii wuu soo raacay. Intuu jidka kusoo jiray, JJ ma suginay, laba fallaarood oo sul leh ayuu ku riday. Wiilka Leo si lama filaan wuxuu arkay fallaarihii degdega ee lagu soo riday. Asigana wuxuu go'aansaday markaa inuu si sax u dagaalamo. Kadibna seeftiisa ayuu la soo baxay. Markaas ayuu asigoo isticmaalaya enerjiga jirkiisa ku jiro meeshii dhan dab ka kiciyey. Dabkii wuxuu sababay fallaarihii yaraa uu JJ soo tuuray inay jajabaan. Xitaa silsiladii ugu xirneed gacanta wiilka Leo qayb qayb ayay u kala jabtay. Wiilka Leo wuxuu ku yidhi JJ, "Suurtagal maaha inaad khiyaanooyinka yaryarka ah iga guulaysatid. Maantana waxaa ku tusinayaa qaabka ay u dagaalamaan dadka martial artiska sida saxda u bartay." Intaas kadib wiilka Leo xawaare aan caadi ahayn ayuu kusoo dhaqaaqay. Kadibna si lama filaan wuxuu ka imaaday JJ korkiisa. Wiilka Leo wuxuu isku dayay seeftiisa inuu qoorta uga dhifto JJ. JJna ilbiriqsigii ugu dambeeyey ayuu dareemay meesha laga jiro. Kadibna mindidiisa qalloocneed ayuu isaga dhigay seeftii lagu soo riday. Labadoodii weerarka markay isla heleen meesha uu JJ taagnaa, qarax ayaa ka dhacay. Inkastoo JJ uu iska xiray seeftii lagu soo riday, wiilka Leo awooddiisa ayaa waxay sababtay JJ gacmihiisa inay kabaabiyoodaan. Si lama filaana JJ isagoo ka faa'iidaysanaya qiiqii iyo boorkii meesha ka kacay ayuu isku dayay inuu meesha ka baxsado, maadaama ninkan uusan la dagaalami karin. Asigoo sii ordaya, isla markii waxaa gadaashiisa ka soo muuqday wiilka Leo. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Waxay kula tahay sidaan fudud inaa iga fakan kartid?" JJ markuu hadalka gadaashiisa ka maqlay, mindidiisa qalocneed ayuu iska soo jaray, isagoo raba inuu ku dhufto qofka gadaashiisa taagan. Balse wiilka Leo oo JJ ka awood badnaa ayaa seeftiisa wuxuu ku dhuftay mindida qalocneed uu watay JJ, taasoo sababtay JJ mindida inay ka faniinto. JJ iyo wiilka Leo hal mar ayay isfiiriyeen. Kadibna wiilka Leo ayaa seef ku soo riday JJ, isagoo isticmaalaya enerjiga jirkiisa ku jiro si uu JJ markaa u kala jaro. JJna meesha iskama taagnaanin, asigana wuxuu isticmaalay taatikada halista badneed uu ka baranayay Valeria, wuxuuna ku aadiyey wiilka Leo madaxiisa. JJ seefta lagu soo riday garabka ilaa xabadka ayay uga dhacday. Wiilka Leona gadaal ayuu u biibay markii uu JJ la helay taatikada halista badneed. Meesha oo dhanna qiiq iyo boor ayaa isqabsaday. Isla markii wiilka Leo ayaa wuxuu kasoo dhex baxay qiiqa, asigoo wax dhaawac uusan ka muuqanin. Wuxuuna ku yidhi JJ, "Adiga khiyaanooyinkaaga dhammaad ma laha." JJ indha ayaa ka soo haray markuu arkay wiilka Leo oo wax dhaawac uusan ka muuqanin jirkiisa. Wuxuuna dareemay asiga iyo ninka farqiga u dhexeeya inuu aad u weyn yahay. Si lama filaana JJ xanuun fara badan ayuu wuxuu ka dareemay gacanta uu isticmaalay taatikada halista badneed. Waxayna u muuqataa enerjiga jirkiisa ku jiro inuu mar kale bilaabay inuu isku qasmo. Intaas kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa Leo iyo ninkii u sheegay inuu wiilkiisa maqan yahay. Leo wuxuu ku yidhi ninka, "Wiilka qol ayaa ku xiray, waardiina waa u sameeyey, warbixin inay soo gaartana waa ka ilaaliyey, ee siduu ku baxsaday?" Ninka jeebkiisu cabaar baarbaaray, kadibna warqad ayuu ka soo bixiyey, wuxuuna ku yidhi, "Warqaddan ayaa ka helnay qolkiisa." Leo warqadda ayuu fiiriyey, kadibna aad ayuu u xanaaqay. Markaas ayuu ku yidhi ninka warqadda u dhiibay, "Warqaddan aan magaca lahayn ayaa soo diray?" Ninkiina wuxuu ugu jawaabay, "Ma naqaano qofka soo diray. Warqaddan oo miiska saaran ayaa ku dhex aragnay qolkiisa." Leo isla markii ninka ayuu ka tagay, wuxuuna ku yidhi, "Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa aadaa magaalada xuduudda ku taalay ee dagaalka uu ka socdo." Ninkii wuxuu ku yidhi Leo, inkastoo wiilka si degdeg uu u baxay, haddana waa mid ka mid ah afarta dagaalyahan ee loo tababarayo inay mustaqbalka hogaamiyaan ururka Murim. Sidaas darteeda ma aha qof si fudud lagu dili karo. Leo wuxuu ku yidhi, "Kama walwalsanay aniga JJ, ee waxaa ka walwalsanaya Valeria. Haddii ay ogaato inuu wiilkayga joogo magaalada xuduudda ku taalo, waxay isku dayi doontaa inay afduubato." Intaas kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa Valeria oo meel buur ah korkeeda taagan. Maxivu ayaa gadaasheeda ka soo hadlay, wuxuuna yidhi, "Waxaan rajeynaya inaan soo daahin." Valeria ayaa soo fiirisay qof gadaasheeda taagan, kadibna waxay ku tiri, "Adig yaa tahay?" Maxivu wuxuu ku yidhi Valeria, "Aniga waxaa ahay qofka wiilka Leo meeshaan ugu yeeray." Valeria hadalkii Maxivu layaab ayuu ku noqday, kadibna waxay ku tiri, "Maxay tahay sababta wiilka Leo ah meeshaan ugu yeertay?" Maxivu wuxuu ugu jawaabay, "Waxaa ogaa haddii aa maqashay inuu wiilka Leo meeshaan joogo inaa adigana imaan doontid, sidaas darteed ayaa ugu yeeray meeshaan." Valeria hadalkaas markay maqashay way xanaaqday, kadibna waxay sii daasay enerjiga jirkeeda ku jiro oo loo yaqaano killing intent, kaasoo muujinaya qofka inuu dilaa yahay ama dagaallo fara badan kasoo qayb qaatay. Kadibna waxay ku tiri Maxivu, "Aniga ma jecli dadka khiyaanada badan, ee ii sheeg sababta waxaan u samaysay." Maxivu wuxuu ugu jawaabay Valeria, "Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxivu, waxaan ahay la taliyaha qaaska ee Leo." Valeria waxay ku tiri, "La taliyo Maxivu la weligay ma maqlin, ee runta ii sheeg." Maxivu wuxuu ku yidhi Valeria, "Sababta magacayga uu maqli weyso waxay tahay aniga Leo waxaa ka caawiyaa inaan u fuliyo howlaha sharci darrada ah, sida dadka la dilaayo ama dadka la sharqoolayo." Valeria markay hadalkaas maqashay xanaaqeeda wasiirba jibaarmay, waxayna ku tiri Maxivu, "Adigoo howshaas qabto maa rabtaa inaan aniga ku aamino?" Maxivu isla markii gacmaha ayuu kor u taagay, wuxuuna yidhi, "U kaadi, maadaama aniga Leo oo u shaqeeyo, macnaheeda maaha aniga Leo inaan isku meel kasoo jeedno. Sababta wiilkiisa aa kuugu soo dirina waxaa rabaa inaa adiga afduubatid si hadhowda Leo aa ugu rikaateeyo." Valeria waxay ku tiri Maxivu, "Leo ma aha nin jijilaac yaqaano, mana aha qof wiilkan noloshiisa lagu rikaateyn karo." Maxivu wuxuu ku yidhi Leo, "Wiilkan asigoo yar ilaa hadda ayuu tababaraya, wuxuuna rabaa mustaqbalka inuu ku wareejiyo ururka Murim, waana qofka keliya ee adduunyada ugu jecel yahay.
Waxyar kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa Leo oo sida xabadii oo kale u ordaayo, wuxuuna usoo ordayaa magaalada xuduudda ku taalay si wiilkiisa uu u badbaadiyo. Sheekada haddana waxay dib ugu laabanaysaa wada sheekaysigii u dhexeeyey Valeria iyo Maxibu. Valerian waxay ku leedahay Maxibu, "Maxay tahay sababta adiga u khiyaanaysa Leo?" Maxibu markii su-aashaas la weydiiyey cabaar ayuu fikiray, kadibna wuxuu u qoslay sidii qof waalan oo kale, wuxuuna ku yidhi Valeria, "Sababtaa u khiyaanayo waxay tahay JJ dartiisa." Valeria markay hadalkaas maqashay indhaha ayaa ka soo haray, ayadoo galgaran laha ninka inuu waalan yahay iyo in kale. Intaas kadib sheekada waxay u wareeganaysaa dagaalka u dhexeeyey JJ iyo wiilka Leo. JJ iyo wiilka way isdhaafi laayihiin, inkastoo JJ daal fara badan uu ka muuqdo, tabartina ee u muuqato inay ka dhammaatay. Wiilka Leo wuxuu dareemay in gadaal loo riixooyo, kadibna wuu xanaaqay. Markaas ayuu kusoo riday seeftiisa JJ isagoo isticmaalaya energyga jirkiisa ku jira. JJ inkastoo uu iska xiray seefta lagu soo riday, haddana energyga seefta ayaa gadaal u tuuray. Wiilka Leo wuxuu dareemay JJ awooddiisa inay zaa'idayso, inkastoo uu u muuqdo inuu aad u daalan yahay. Markaas ayuu is yidhi, waxaa laga yaabaa JJ inuu isticmaalayo mid ka mid ah taatikooyinkii mamnuuca ahaa ee isticmaali jireen qabiilada loo yaqaano unorthodoxiga. Intaas kadib wiilka Leo wuxuu ku yidhi JJ, "Hadda waa fahmay sababta gabadha aa ugu guulaysatay adiga. Sababtana waxay tahay khiyaanooyin fara badan ayaa isku halaysaa." JJ markuu hadalkaas maqlay wuxuu isku diyaariyey inuu isdifaaco. Wiilka Leona wuxuu isku diyaariyey inuu soo weeraro JJ. Labadoodana hal mar ayay si lama filaana kusoo dhaqaaqeen xawaaro isha aysan qabanayn. Labadoodii oo xawaaro aan caadi ahayn ku socdo ayaa seefihii isla heleen. Meesha ay taagnaayeenna qarax iyo dab ayaa ka kacay. Qarax meesha ka dhacay wuxuu sababay labadoodaba inay gadaal u dhacaan. Wiilka Leo seefta ayaa ka faniintay, JJna mindida qalooneed uu watay ayaa ka faniintay. Intaas kadib JJ mar kale ayuu isku dayay inuu isticmaalo taatikada halista badneed oo ka baranayay Valeria. Wiilka Leona markuu arkay JJ oo isla khiyaanadii mar kale ku celin rabo ayuu asigana isticmaalay taatika tiisoo kale la mid ah. Labadooda hal mar ayay isla heleen. Kadibna waxaa arkaynaa JJ oo banooni camal u biibay, kadibna wuxuu ku dhacay dhagaxdii waaweyneed ee meesha yaalay mid ka mid ah. JJ afkiisa dhiig ayaa ka imaaday jugta ku dhacday darteeda. Kadibna wuxuu arkay gacantiisa uu u isticmaalay weerarkii hadda inay ayada dhan qaloocatay, mar kalena uusan isticmaali karin. Qiiqi iyo busti waxaa kasoo dhexbaxaya wiilka Leo oo u muuqda inuusan dhaawac soo gaarin. Wiilka Leo wuxuu ku yidhi JJ, "Mid ka mid ah taatikooyinka ugu halista badan ee aa ka bartay macalinkayga Leo ayaan kugu soo riday. Inaad taatikadaas ka badbaado welina aa nooshahay waxay caddaynaya inaadan ahayn qof sahlan, balse gacanta aad ku dagaalamaysa waxay u muuqataa inuu dhaawac weyn soo gaaray. Sheekadaadana meesha ayay kusoo afjarmay." JJ gacantiisa ayuu qabsaday isagoo xanuun fara badan ka dareemaya. Kadibna wuxuu ku yidhi wiilka Leo, "Aniga waa ogaa inaa adiga iga awood badan tahay. Ujeedadeedana ma ahayn inaa adiga awooddaada bareejeeyo, ee waxay ahayd korkaaga meel ka mid a inaad taabto." Wiilka Leo si lama filaan xanuun deg deg ayuu dareemay. Kadibna gacantiisa ayuu fiiriyey. Markaas ayuu arkay falaarihii sunta lahaa ee JJ qaar ka mid a inay gacantiisa ka taagan yihiin. JJ wuxuu ku yidhi wiilka Leo, "Cirbadahan sun waxay leeyihiin oo qofka neefta ku celinayso, maskaxdiisa oo dhanna qasi doonto ilaa heer uu taagnaan waayo." Wiilka Leo walwal badan kama muuqanin. Kadibna wuxuu yidhi, "Waabi ilow inaa adiga sun isku haleyn jirtay, awooddaada ugu weynna ee ka imaado sunta." Intaas kadib jeebkiisa ayuu gacanta geliyey. Markaas ayuu la soo baxay kaniinigii sunta ka hortagaya. JJ markuu kaniiniga arkay wuu isku naxay, wuxuuna soo xasuustay gabadhii dhimanaysay inay kaniinigan oo kale ee laqday intaysan dhimanin ka hor. Wiilka Leo kaniinigii sunta ka hortagaya ayuu laqay. Kadibna asigoo boqolka ku socda ayuu kusoo orday JJ, ujeedadiisana ay tahay JJ inuu markaan soo afjaro. JJ lama filaan ayay ku noqotay weerarka degdega ah, maadaama gacantiisa dhaawac halis badan uu soo gaarayna qaab kale uu isku difaaca ma haysan. Ayadoo xaaladda meel xun ee marayso, si lama filaana wax lasoo tuuray ayaa ku dhacay wiilka Leo. Wiilka Leo markay jugtaas ku dhacday banooni camal ayuu u faniinay. Qofka soo gala dhex galayna waa Valeria oo marada qoorta u saarneed shaamuug camal ugu dhufatay wiilka Leo. JJ indha ayaa ka soo haray. Lama filaan ayayna ku noqotay inay Valeria lugaheeda meeshan ku imaaday. Isla markii waxaa qiiq ka soo dhexbaxay wiilka Leo, wuxuuna ku yidhi labadooda, "Awal waa ka shakisanaa JJ inuu ka tirsan yahay qabiilada loo yaqaano unorthodox, balse maadaama adiga lugahaaga intaa ku imaaday, taas waxay caddaynaya inuu qabiilkaaga ka tirsan yahay JJ." Valeria way ku qosashay, kadibna waxay ku tiri, "Aabbaha mug soo barin miyaa si dadkaa waaweyn loola hadlo?" Wiilka Leo wuxuu ugu jawaabay Valeria, "Aniga liima soo barin dadka cadowgayga inaa xishmeeyo." Valeria waxay ku tiri wiilka Leo, "Haddeeba saas tahay, inaan sii hadalno wax macno ay soo kordhinaysa ma laha." Kadibna waxay kusoo dhaqaaqday xawaaro aan caadi ahayn, ayadoo rabta inay ninkan soo afjarto. Wiilka Leo markii uu arkay Valeria uu kusoo socto, isla markii seeftiisa oo dhulka taala ayuu soo qabsaday, wuxuuna isku dayay inuu isticmaalo mid ka mid ah taatikooyinka halista badnaa uu kasoo bartay Leo. Balse intuusan taatikada isticmaalin, Valeria ayaa marada ee wadatay kusoo tuurtay, taasoo isla markii ku duuduubantay seefta u watay. Kadibna Valeria gadaal ayay u jiiday maradii, taasoo sababtay seefta inay ka faniinto wiilka Leo. Wiilka Leo markii ay seefta ka dhacday aad ayuu u xanaaqay. Kadibna asigoo 100 ku socda ayuu wuxuu kusoo orday Valeria, asigoo raba inuu isticmaalo isla taatikadii uu uga adkaaday JJ. Valeria markii ay aragtay wiilkan taatikada uu rabo inuu isticmaalo, barteeda kama aysan dhaqaaqin. Kadib ayadana gacanteeda ayay soo taagtay, labadoodana hal mar ayay gacmaha isla heleen. Maadaama enerjiga ku jira jirka Valeria uu ka badan yahay kan ku jira wiilka Leo, waxaa dhacday in wiilka Leo laga awood bato, kadibna gadaal ayuu u biibay. Wiilka Leo dhagax meesha taale ayuu si xun ugu dhacay, afkiisana dhiig ayaa ka imaaday, waxayna u muuqatay inuusan dagaalka sii wadi karin. JJ indha ayaa ka soo haray markii uu arkay Valeria awooddeeda meesha ay gaarsiisan tahay. Wiilka Leo markay jugtaas ku dhacday aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna yidhi, "Aniga suurtagal maaha in laiga guulaysto." Wuxuu isku dayay inuu dagaalka mar kale bilaabo, balse si lama filaan afkiisa ayaa dhiig ka imaaday, kadibna dhulka ayuu ku dhacay.
Valeria layaab ayay ku noqotay wiilka wax ka qaldan, balse JJ oo meesha fadhiya ayaa wuxuu ku yidhi waxay u muuqataa jirkiisa inay sun soo gashay. Valeria gadaal ayay soo fiirisay maadaama JJ gadaasheeda uu ka hadlay, balse si lama filaan waxay aragtay xitaa JJ naftirkiisa inuu suuxay maadaama jug fara badan jirkiisa ay ku dhacday. Valeria waxay isku dayday JJ dhinaciisa inay soo aado si ay meesha uga qaado, balse si lama filaan waxay dareentay gadaasheeda inuu qof taagan yahay. Weerar degdeg ayaa lagu soo riday Valeria. Valeriana waa dareentay, markaas ayay kor uga booday. Qofka soo weeraray iyada waa kaaba qabiilka loo yaqaano Jegal Clan, wuxuuna go'aansaday dagaalka inuu asiga kusoo biiro maadaama dagaalkan dagaal ciidankiisa ay gali karaan uusan ahayn. Kaaba qabiilka wuxuu sii daayay energyga halista badnaa ee loo yaqaanay Killing Intent, asigoo raba inuu u muujiyo Valeria inuu rabo inuu ayada dilo. Kaaba qabiilka si lama filaan wuxuu arkay wiilka Leo oo dhulka jiifo, wuxuuna is yidhi wiilkaana goormuu meesha imaaday? Valeria ayaa iyadana markeeda sii daysay energyga jirkeeda ku jiro, waxayna ku tiri kaaba qabiilka, ha isku dayin wiilka inaa badbaadiso, sababtoo ah suurtagal maaha inaa aniga iga guulaysatid. Kaaba qabiilka markuu hadalkaas maqlay aad ayuu u xanaaqay, kadibna babiskiisa ayuu la kala baxay, wuxuuna weerar ku soo qaaday Valeria meesha ay taagneed. Valeria kor ayay u booday, dhagaxii ay ku taagneedna laba qayb ayuu u kala go'ay. Ayadana marada ay wadatay oo sidii shaamuuga oo kale ah ayay kusoo riday kaaba qabiilka. Kaaba qabiilka markuu arkay weerarka halista badan ee lagu soo riday, asigana kor ayuu u booday, meesha uu ku taagnaana laba qayb ayay u kala go'day. Kaaba qabiilka intuu hawada ku maqnaa wuxuu isku dayay mar kale inuu babiskiisa isticmaalo, balse Valeria ayaa weerarka ooga hormartay, kadibna marada dheereed ee wadatay ayay sida maska oo kale ku duduubtay. Valeria markay kaaba qabiilka duduubtay ayay waxay ku tiri, adiga qof aniga ila dagaalami kara ma tihid, waxaa kuu rooneed inaad meesha imaanin. Kaaba qabiilka markuu hadalkaas maqlay aad ayuu u xanaaqay, kadibna hal mar ayuu wuxuu sii daayay energyga jirkiisa ku jiray oo dhan, kaasoo sababay meesha inuu qarax weyn ka dhaco, maradii ku duduubneedna ee kala go'do. Kadibna wuxuu ku yidhi Valeria, waa la arkaa labadeena qofka awood badan. Kaaba qabiilka wuxuu kaloo ku yidhi Valeria, dabinkan JJ oo keliya looma dhigin ee sidoo kale adigana waxaa la rabay in lagugu soo qabto. Valeria markay hadalkaas maqashay aad ayay u xanaaqday, waxayna ku tiri, waxay kula tahay sidaas sahlan in laigu qaban karo? Kadibna waxay isku dayday inay mar kale soo weerarto kaaba qabiilka. Kaaba qabiilkan wuxuu dareemay Valeria energygeeda inuu isbedelay, haddana ay rabta awooddeeda oo dhan inay isticmaasho. Balse intaysa labadooda is soo gaarin, qof haadaya ayaa soo kala dhex galay. Qofka soo kala dhex galayna cid kale ma ahane waa Maxi Vu. Xalaqadayna maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.